Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo imaanshaha islamarkaana magaalada Muqdisho imaaday, dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana siyaasadda falaqeeya, waxgaradka ah, siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Inta badan waxaa leeyahay Farmaajo wuxuu imaaday in uu ka qayb qaato abaabulkan islamarkaana madaxweynaha uu ka wada gudaha Soomaaliya uu doonayo in dastuurka Soomaaliya wax uga bedelo. Dadka qaarna waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu rabaa, maadaama xabiil malaayiin uu yahay, inta badanna shacabka Soomaaliya ay jecel yihiin, inuu qayb ka qaato cadaalad raadinta gabadha walaasheena ee Luul Cabdicasiis. Marka si kastoo ay noqoto, waa madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa oo madaxweyne Soomaaliyeed, inkastoo ay qurux badan tahay in gabadhan islamarkaana walaasheena cadaalad loo raadiyo. Midda kale, waxaa micnaha helay xog sira oo islamarkaana ku saabsan, maadaama qoyska Luul Cabdicasiis ay yihiin qoyska danyar ah, hase ahaatee ay isbitaal ku jirto, weliba ay talaagada ay ku jirto meydkeeda, isbitaalkana uu lacaga fara badan uu kusoo dallacay, in madaxweynaha uu ka qayb qaato islamarkaana lacaga uu bixiyo. Sidoo kale waxaa lii sheegay in madaxweynaha markuu tegay hotelkiisa uu codsaday in loo keeno Luul Cabdicasiis aabaheeda, aabe Cabdicasiis, oo islamarkaana baryahan shindiyaha aad u arkaysan isagoo murug fara badan dareemayo. Sidii maalinta ugu dambeysay islamarkaana kiiska la dhegeysanayey, waxaa arkaysan in xitaa uu maxkamadda ka baxay oo la sheegay in wadnaha laga qabtay. Marka family issues kale inay iska haystaan oo dhanka lacagta. Waxaa leenahay cid kastoo islamarkaana wax awoodo, aabaha hala boqdo insha Allah, xaaladiisu aad ay adag tahay. Mid kale, waxaan rabaa inaan halka uga baxo madaxweynaha imaanshihiisa. Ma dooni inaan siyaasad iyo afaareed aan galo, laakiin waxyaalaha micnaha igu kalif inaan siyaasad ka hadlo waxa weeyaan dadku micnaha siday hadalka u dhigayaan ayaan micnaha ka hadlay. Waxaa jirtay beryaha qoyska wiilka Siid Cali ah in baraha bulshada qabiisa kala duwan, gaar ahaan warbaahinta, inay la hadlayeen islamarkaana ay sheegayaan inay doonayaan in wiilkooda ay cadaalad u helaan. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, dilka yaa geysta? Ninka xaaskiisa gubay iyo sidoo kale ilmihiisa caloosha lagu wadayaa waaya waa Siid Cali. Haddana micnaha isaga ayaa cadaalad loo raadinayaa. Maxay taa ka dhigan tahay? Odayaashan islamarkaana ka socda dhanka qoyska wiilka maxay doonayaan? Maxay tahay hadalladooda qaar? Miyaysan xishoonaynin? Sababtoo ah shalay waxay og yihiin in wiilkooda uu dil geystay, inta badan ay ku soo celinayaan in wiilkooda markuu baxsaday iyaga ay soo celiyeen. Marka haddii ay soo celiyeen oo islamarkaana laamaha ammaanka ku wareejiyeen, haddana micnaha maxkamadda ay doonaysa in cadaalad la marsiiyo, maxay tahay sababaa ka dambaysa markaana maalin maalinta ka dambaysa ay muuqaal soo duubayaan ayna u leeyihiin waxaan rabnaa cadaalad inaan helno? Shalay odayaasha ayaga ah waa kuwii gabadha doonteen ee islamarkaana aabe Cabdicasiis ka doonteen la siiyey. Raggii shalay gabadha la siiyey in maanta ay dhahaan gabadha meyda oo islamarkaana ku jirta talaagad inay ku soo celiyaan waxaan u baahannahay cadaalad. Marka haddii ninka cadaalad loo raadinayo, gabadha kale islamarkaana dhibanaha ah, marxuumadda ah ee geeriyootay, ilaa hadda fridge meydkeed ku jiro, maxay u baahan tahay? Waxaan rabnaa marka kiiskan waxaan umaleynaya waa muuqaalkii toddobaad aan ka sameynayo, I think so, kan inuu kii sideedaad u yahay. Intaana micnaha waxyaalaha oga hadlay waxa weeyaan oo inta badan muuqaalada YouTube aan soo geliy targetkan ku saaro inay tahay cadaalad raadinta gabadha ayada. Sababt maxay tahay? Waa wax u baahan in laga hadlo, inaan ka hadalno wax micnaha waajib saaran weeyaan. Sababt maxay tahay? Kama aamusi karno, oo haddii aan ka aamusno waxaa laga yaabaa in annaga xitaa aan ka dhaxalno wax dhibaato ah iyo sidoo kale cuqubo. Marka si aan uga dhaxlin, barnaamijyada inta badan qayb ay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa YouTube-kii haddii saddex muuqaal ay gasho, laba ka mid ah in arrinta ay noqoto. Marka waxaan doonaynaa sida ummadda Soomaaliya dhammaan ay uga sameeyeen kiiskan ay uga simanahay. Waxaan doonaynaa in maxkamadda ay naga soo dejiso go'aanka islamarkaa aniga ay ka qaadanayso. Sababt maxay tahay? Kiiskan waxaa micnaha ku hoos jiraa kiisas islamarkaana aad u tiro badan. Sababt maxay tahay? Haddii gabadha ayada kiiskeeda cadaalad loo helo, waxaan aaminsanahay kuwo fara badan oo maanta yaalan islamarkaana kiisaskooda aan la furin in cadaalad loo helo. Waxaa jirtaa in arday macalinkiisu u dilay. Macalinkii qoyskiisa maalmihii koowaad waxay sheegeen in la aasaynin oo islamarkaana meydkiisa uu fridge ku jiray, laakiin qoyska oo danyar ahaa aan awoodin micnaha lacagta islamarkaana fridgeka uu islamarkaana ku jiray meydkooda, haddana micnaha cadaaladda micnaha kiiskan ka weyn loo heli waayey inay iska aasteen, islamarkaana warbaahinta ay la wadaageen. Marka had jeer magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxyaalaha naga soo gaarayo wax qurux badan ma ahan. Inta badan waxaa arkaynaa in maalin kastaba aan magaalada Muqdisho laga sheego askari ayaa wiil dilay oo saaxiibkiisa oo askari la ahaa, hooyaha micnaha ninkii qabay qooracday, Gabar Soomaaliyeed oo danya oo dhalinyaro ah baa ninkeeda micnaha ciijo ku dishay, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Intaaba lama furin wax kiisas ah. Marka kiiskan waxyaalaha u leeyahay micnaha soo dejisa maxkamadda go'aanka ay ka qaadanaysa ninkan waxay tahay, haddii kiiska la dejiyo, kiisas kaleeta ah furmayaan. Marka waxay dadkan u baahan yihiin dad cadaalad ah, waa dad maskiima ah, isla markaana danyar ah, waana wax qurux badan in micnaha cadaalad la helo. Inta badan Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inaysan cadaalad ka jirin. Tusaale, waxay ka mid tahay adduunweynaha markii loo fiiriyo, Soomaaliya waa meelaha ugu xun. Sabab maxay tahay in xumaantan ugula tilmaamo in la yidhaahdo the worst country waa Soomaaliya? Annaga ayaa iska leh, annagaa isdilaynaa, keena danyarta ahaa waa dhibaateynaynaa, madaxweynaheyna dalka ugu weynaa ma fiirinayo dadka maskiinta ee islamarkaana dee ka dambeeyo. Taana marka waxaa ayadana sabab noqon kartaa oo loo sabeyn karaa, inta badan madaxweyneheyna markuu safar aado wadamada uu aado kaleeto dariska la ah, waxaa inta badan dadka Soomaalida ay sheegaan in micnaha aan dee la maamuusin soo dhaweyntiisa. Sababta maxay tahay? Madaxweynaha asaga muu maamuusaa dadka islamarkaana uu xukumay madax u yahay? Muu ka warqabaa? Muu og yahay? Markuu dadkiisa maamuuso iyo asna micnaha la maamuusayaa. Madaxweynaha horta ha ogaado. Tusaale, qarax baa dhacay, ciidamo Imaaraadka leeyahay. Habeenkii madaxweynaha safaaradda micnaha wuxuu tegey Imaaraadka, isbitaalkii buu tegey, waxa dhan buu soo mariyey, laakiin kiiskan gabadhan ee hal bilood ka badan fiis ku jirtay meydkeeda ilaa hadda ma uusan soo booqanin, xitaa qoyskeeda lama uusan kulmin. Markii xagga loo fiirinaya madaxweyne Farmaajo markuu maanta imaaday, waxa koowaadey islamarkaan u codso waxay tahay in uu la kulmo odayga islamarkaan dhibanaha ah. Marka wax la doonaya waxay tahay in dadkeena siyaasiyiinta ay ka warqabaan danyarteena. Abaaraha dhacay, fatahaadaha ku xigeen oo dhibaato arti sameeyey, in dadkii beeraleyda ah ee islamarkaana beerahooda biyaha ka galeen wax u gurmaday ilaa hadda ma jirto. Maxay tahay? Qofka siyaasiga ah ee la doonayay in waxa dhan uu salafgareeyo, islamarkaana wuxuu sameynayaa in lacagta micnaha islamarkaana wadamada noogu deeqeen inuu asaga qaato, in wadamada deriska ah uu guri ka dhisto. Marka waxaa markii xag loo fiiriyo wax wanaagsan maahan. Dee in aan ka sheekeyn micnaha xumaanta madaxdeena waxaa nagu kaliftay waxay tahay cadaalad inaan haysanin, islamarkaana aan doonin inaan cadaalad helno. Marka ninka siyaasiga ha ogaado in waxyaalaha loo soo doortay islamarkaana uu madax u yahay inay yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaaliya dadka maanta joogo 100% waa dad danyar ah oo waxba aan haysanin. Kan wax haystana waa nin micnaha wadanka micnaha soo geliyo daroogo, waa nin siyaasi ah, waa nin corruption sameeyo. Marka waxyaalahaasna ay ka mid tahay waxyaalaha inta badan koosgareeyo in wadankeenu uu micnaha nabad ka dhali waayo. Marka waxaan doonaynaa oo had jeer aan ku socona ay tahay si aan nabad u helno, si aan cadaalad u helno, si micnaha wadankeena barwaaqi bashbash Ilaahi subxana wataala nagu naxariisto, waa in annaga aan isku naxariisanaa, kuweena danyarta aan fiirnaa. Guntii gabgabadii marka waxaan kusoo gabgabeynaya barnaamijkii muuqaalka oo dheeraada awgeed. Waxaan leeyahay gabadha walaashana Lul Cabdicasiis ah ha hesho cadaalad. Waxaan u raadinaa cadaalad inay hesho. Cid kasta ayaa og in la dulmiyey, waa gabar dulman, islamarkaana ilaa hadda aan la aasin. Si loo aaso, maxkamadda go'aan islamarkaa degdeg ka qaado. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaa ii daawataan inuu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaar, aan ka codsanay inaan kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan ku dhawi. Haddii aa hore joogtane, aad ayaa u mahadsan tahay.